Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati nnisaa baynu ku soo jirray. Waxaynugu dambeeyey aayadaha 36 iyo 37 iyo 38. Halkaa waxaan tambiihinayaa jaarka xaqiisu saddex shay buu ka kooban yahay. In macruufka la siiyo oo loogu deeqo wixii wanaagsan, hadday ra'yi tahay, hadday cilmi tahay iyo hadday gacan tahay, mid walba. Iyo shayga labaad oo ah kaful adaa, in dhibta laga haysto. Kaful adaa, in dhibta laga haysto. Axaadiista qaarkoodna ayba ku caddahay, sida xadiiska man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Marka kaful adaa waa shayga labaad ee xaquljiiraan ah. Shayga saddexaad wuxuu yahay waa shay laga yaabo badiiba inaan aad loogu baraarugsanayn, waa ixtimaalu ladaa. Yacni jaar wanaagsanaanta ama deris wanaagsanaanta waxaa ka mid ah in dhibta deriska loo dulqaato, xusnuljiwaarkay ka mid tahay. Ilaa a'immada taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen xusnuljiwaari ixtimaalu adaa, deris wanaaggu waa in dhibta derisku ku dhibo, af iyo addinkuu doonaba ha kugu dhibee, inaad u dulqaadato, u sabirto ayaa deris wanaaggu yahay. Bimacnaa waa ka ugu yacni sarreeya ee kamaalka ah. Hadday tahay carruurtoodu inay ku dhibaan iyo hadday tahay iyaga laftooda inay dhibaata kaaga timaaddo, af iyo addinkay doontaba ha noqoto. Marka saddexdaa qodob ayaa xusnu jiwaarka ama deris wanaaggu iska saaran yahay. Badlulmacruuf, in wanaagga loogu deeqo, yacni markaa ra'yi iyo cilmi iyo waxtar mid walba, iyo kaful adaa, in dhibta laga haysto, iyo ixtimaalul adaa, in dhibtiisa loo dulqaato loo sabro, dhibtiisa in loo dulqaato loo sabro. Allah waxa uu yidhi: Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih. Aladiina, culamada qaar waxay ka beddeleen mantay ka beddeleen, oo waxaa macnuhu u dhacayaa bay yidhahdeen ina allaha allah laa yuxibu ma jecla man kaana kii ahaaday mukhtaalan fakhuura. Ka beddelo aladiina kuwii ma jecla yabkhaluuna bakhaylnimada la imanayey oo wixii xuquuqa ee ku waajibay mancinayey. Ama weji labaad, aladiina ay adummu waxaan dhaleecaynayaa aladiina kuwii baan dhaleecaynaya yabkhaluuna bakhaylaayey oo wixii ku waajibay mancinaayey, wa ya'muruuna annaasa bilbukhl. Weji saddexaad, aladiina in la ibtidaysto, aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylaayey oo wixii ku waajibay mancinaayey aan bixinayn, wa ya'muruuna amraayey annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimada amrayey, wayaktumuuna qarinayey maa aataahum allahu waxa Allah siiyeyna markaa qarinayey, min fadlihi ilahay fadligiisa ka mida qarinayey. Hee, mucadabuuna qaar la cadaabaya weeye. Ama lahum waxa u sugnaaday waciidun shadiidun, waciid daran baa u sugnaaday. Wa actadnaa waa diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan wax dullaynaya ayaan u diyaarinay. Marka in laha mubtadaha aladiina waxaa laga khabrayaa, khabar baa loo qadaraya. Khabarka lahum waciidun shadiidun waa sida jalaaliinku qadaraayo, waciid daran baa u sugnaaday, jumladaa in laga khabro. Ama la yidhahdo kaafiruuna qaar gaala weeye, wa actadnaa lilkaafiriina laga qaato. Ama la qadaro mucadabuuna waa qaar la cadaabaayo, wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan laga qaato. Yacni awjuhdaasay sheegeen culammadu. Waaladiina kuwii yunfiquuna bixinaaye amwaalahum xoolahooda bixinayey, waxaa lagu sii cadfay aladiinada horaa lagu cadfay, waxaa lagaa khabraa lagaa khabraya. Haddii halka hore markaysaga laga bedelayna waa lagu sii cadfaya. Wa in allaha laa yuxibu ilahay ma jecla aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli, kuwaan ilahay ma jecla. Iyo waladiina kuwii ma jecla yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas. Haddii markaa aladiina mubtada laga dhigana waladiina lagu cadfaynaa, waxay noqonaysaa waxa lagaga khabray in lagaga khabrayo. Waladiina iyo kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi ay muraa'iina annaasa, xaalay dadka istusayaan bixinaayey, ama liri'aa'i nnaasi dadka inay istusaan aawadeed u bixinaayey.
Walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Allah aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri maalinta aakhirana aan rumaynayn. Mucadabuuna qaar la cadaabaayo weeye, ama lahum waciidun shadiidun, waciid daran baa u sugnaaday. Waman yakun ashaytaanu lahu qariinan, waman yakun ku kastuu ahaado ashaytaanu shaytaanku lahu qariinan, isagaa qariin iyo saaxiib uu la ahaado mid ku lamaan, fasaa'a qariina, fasaa'a waa xumaaday, ay huwa qariinku qariinan min jihati qariin buu xumaaday. Yacni ka dhaleecaynta lagu gaar yeelaya huwa shaytaankaa weeye qariinka. Aan cibaarada jalaalaynka akhrino. Aladiina kuwii mubtadaun waa mubtada, yabkhaluuna ku bakhaylaayey, yacni ku masuugaayey, ku dhabcaalayey, bima yajibu calayhim wixii ku waajibay inay bixiyaan ku masuugaayey ama ku bakhaylaayey. Wa ya'muruuna amraayey annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimada amraayey, bihii lagu bakhaylo waxaa la siiyey, hadday cilmi tahay iyo hadday cadiyo tahay mid walba. Wa yaktumuuna qarinayey maa aataahum allahu wuxuu Allah siiyeyna qarinaayey, oo min fadlihi ilaahay fadligiisa ka mid ah, oo min alcilmi cilmi ah iyo walmaali maal ah. Wa hum alyahuudu waa yahuudda, yahuudda waa tusaale wey. Ibnu kasiirku wuxuu odhanayaa siyaaqu laayati fi lbukhli bilmaal, aayadda siyaaqeedu iyo taxeedu wuxuu egeeyey tarkiibkeedu bakhaylnimada xoolaha lagu bakhaylaayo. Wain kaana albukhlu bilcilmi ashnac, haba ahaado cilmiga in lagu bakhaylaa mid ka sii xumaansho badanba ha ahaadee. Ya oo bakhaylnimada markaa cilmiga lagu bakhaylayaa ka sii daran, laakiin cilmiga in lagu bakhaylo bacdu salaf baa ku fasiray, sida laga soo warinayo taabiciinta qaarkood, Qataade iyo Suddi iyo Saciid ibnu Jubayr iyo inay yidhaahdeen aayaddu waxay ku saabsantahay fii bukhli lyahuudi bilcilmi, yuhuuddu inay cilmiga ku bakhayleen. Cilmiga ku bakhaylena waxaa ka mid ah sifada nebiga inay qariyeen. Markii lagu yidhi waar sifada war nebiga kitaabkiina lagu sheegay inuu soo bixi doono oo la soo diri doono, sifadiisu sidan ma ahay, may bay yidhahdeen sifadu sidan ma ahay, waa ka duwanay, ma aha kii sifadiisa, iyagoo garanaya inuu yahay kii sifadiisa lagu sheegay kutubtooda ayay qarinayeen oo dadka aynay u sheegeen oo kaga bakhaylayeen. Marka wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya labada noocba inay soo galeen, cilmiga in lagu bakhaylo iyo maalka in lagu bakhaylo. Saas aawood bu min alcilmi waalmaali, oo cilmi iyo maalba ah. Wixii fadiile qofka la siiyo waa inuu markaa ku deeqaa, hadday maal tahay iyo hadday markaa waxaa yani markaa tahay talo fiican hadday tahay iyo hadday cilmi tahay mid walba, oo dadkii ka anfaca, dadkii ka anfaca. Cilmigana dadkii aanu ka qarin. Hadduu waxa uu ka og yahay xumaaniyihii ku jirto dadkii ka qariyo oo xumaanta uga digi waayo, wanaagga ku baraarujin waayo, dee dadkii marka waxaa weeye nasteexa uma samayn. Addiinu nasiixa qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatih. Haddii wixii xumaan iyo bela ku jirto dadka loo qariyana waxay noqonaysaa khish bay noqonaysaa. Ya yacni khish iyo khiyaano in ummaddii lagu sameeyey, aan si daacadnimo aan loola talin oo xaqiiqada loogu sheegin, in loo hadoodilay. Wa khabaru lmubtada'i, mubtadaha khabarkiisu lahum waciidun shadiidun, waciid daran baa u sugnaaday iyo goodi daran. Culamada qaarna waxay qadareen mucadabuuna qaar la cadaabaayo weeye, qaarna waxay qadareen kaafiruuna qaar gaalaa weeye. Intaba waxaa laga qaatay wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Wa actadnaa waa diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay bidaalika wa bigayrihi, yacni arrinkaa ku gaaloobay iyo wa bigayrihi wax kaleba ku gaaloobay, cadaaban cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan wax dullaynaya, ay daa ihaanatin dullayn u saaxiiba. Waaladiina iyo kuwii cadfun ay mactuufun waa facli bimacnaa mafcuul cala aladiina qablahu, aladiinada ka horreeyaa lagu cadfayaa. Waaladiina kuwii iyo kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi ay muraa'iina lahum, xaalay dadka istusayaan bixinayay. Ri'aa waa masdar, marka wuxuu noqonayaa xaal. Mafcuulu lahuna culamada qaar waa u fasireen liri'aa'i nnaasi, inay dadka istusaan daraaddeed u bixinaayeen. Waxaa bannaan in xaal laga dhigo, waayo masderku xaal waa noqdaa. Wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baktatan zaydun talac, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yacni masder la nakireeyey xaal waa dhaca, weliba si fara badan buu dhaca. Laakiin culammadu waxay idhahdeen maca kasratihi laysa biqiyaas, ya kasradiisa lala qabo haddana qiyaas maaha, laakiin mafcuul lahu waa qiyaas. Saas aaweed bay culamada qaarkood yidhahdaan mawaadicdaa haddii mafcuul lahu ka suuragal yahay mafcuul lahugaa ka fiican. Ri'aa annaasi ay muraa'iina annaasa, muraa'iina lahum xaalay dadka istusayaan yacni bixinaayo. Walaa yu'minuuna aan rumay, ama liri'aa'i nnaasi mafcuul lahu laga dhigo.
Inay dadka istusaan daraaddeed u bixinaayo, qasadkoodu sidaa yahay. Walaa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi, Allah aan rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamadana aan rumaynayn. Yowmulaakhirku waa qiyaamada weeye. Maxaa aakhir loo yidhi? Laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin, waa aakhiru yowm. Kalmunaafiqiina, sida munaafiqiintoo kale, wa ahli Maka, iyo gaaladii reer Maka. Waa tusaale, kal buu ku yidhi, misaal buu ka dhigaye, kuma koobin, waa tusaale. Marka kuwaasina maxay noqonaysaa? Wixii haddii mar lagu cadfay alladiinada hore, wixii lagaga khabraa lagaga khabrayaa. Lahum waciidun shadiidun, iyagana waciid daran baa u sugnaaday, ama mucadabuuna, qaar la cadaabayo wey. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan, ku kastoo shaytaanku u ahaado qariin iyo saaxiib u ahaado, saaxiban, saaxiib ku lamaan u ahaado, oo yacmalu biamrihi, amarkiisa ku camalfalaya, ku shaqaynaya, ka haaulaa'i, sida kuwaasoo kale, fa saa'a, waa xumaaday, ay huwa qariinku, bi'sa qariinan, bi'sa waa xumaaday, ay huwa qariinku, qariinan min jihati qariin buu xumaaday. Huwa kaa damigiiyo dhaleecaynta lagu gaar yeelay, kaa la soo sheegay weeye.
Aayaddan Allah uu yidhi: aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih. Waxaa laynoo sheegayaa kuwa bakhaylaya oo waajibkii ku waajibay aan bixinaynin. Maalka u asala, cilmiga in lagu bakhaylaana waa soo gelaysaa. Dadkana amraya bukhliga iyo bakhaylnimada amraya, qarinayana wuxuu Allah siiyey, hadday maal tahay iyo hadday cilmi tahay mid walba. Oo maalka laftiisa dee in la qariyo ma aha. Qofka haddii Ilaahay u nicmeeyey, nicmadu waa inay ka muuqataa si fuqarada iyo dadka baahani ay ugu soo hagaagaan. Laakiin inuu markaa waxa weeye korka faqiir uga ekaado, aan waxba haysanin, oo hadduu doono wax lagu sadaqadaysanaayo, sida ka dhacdayba tujaarta qaarkood inay qaarkood sadaqad siiyeen, yacni tan noocaasi markaysaa mid fiican maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay nin xoogaa basiiradaysan oo yacni markaa muuqaalkiisu aad mooddo inay ka muuqato baahi iyo tabaalo. Markaasuu maal ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Maalkaaga maxaa ka mida? Markaasuu wuxuu tilmaamay nooc walba inuu leeyahay oo maalka ka mida. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu an yaraa asara nicmatii calaa cabdih. Allah wuxuu jecel yahay raadka nicmadiisa inuu ka arko addoonkiisa ka arko ayuu jecel yahay. Marka nicmadii in la muujiyaan la qarin weeyaan. Wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih, xagga maalka iyo xagga cilmigaba waa soo gelayaan. Cilmiga in la qariyaana yacni iyaduna markaa waa xun tahay. Man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaami min naar, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis culamo badani ay saxiixiyeen, duruq badanna ku soo arooray ee kaga yimi oo tilmaamaya ruuxa la weydiiyo cilmi, la su'aalo oo cilmigii qariya, Ilaahay wuxuu ku xakameeyaa xakamo naara ayuu ku xakameeyaa. Marka kuwaana Ilaahay ma jecla, ama waa qaar la cadaabaayo ama waciid daran baa u sugnaaday. Alladiinana waa inagan yidhi waxaa laga beddelayaa man baa laga beddelayaa. Ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura, ina Allaha laa yuxibu aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Kaasi waa weji. Wejiga labaad waxa weeyaan aladiina in mubtade laga dhigo oo dabeed markaa lagu khabro, khabarka la qadaro mucadabuuna ama lahum waciidun shadiidun, waciid daran baa u sugnaaday ama waa qaar la cadaabaayo, yacni markaa saas yadaa la yidhahdo. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Aayaddan lafteedu waxay tilmaamaysaa kuwa markaa xoolaha baxsanaya, laakiin u baxsanaya ee arkaayo maqlaayo, istus u baxsanaya, ri'aa'a annaas, yacni maalkii waa ku deeqayaan, laakiin niyo Ilaahay dartii oo ikhlaas ah uma bixinayaan maalka, waxay u bixinayaan si dadku ugu ammaanaan. Riyaa'una waxa weeye waa markaa nooc shirkiga ka mid ah. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar, waa kan nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi: waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku baqasho badanahay oo idinku cabsi badanahay shirkul asgharka. Yacni saasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Shirkul asgharkuna waa maxay? Waa alriyaa, waa istuska weeye. Riyaagu waa maxay? Waa idhaaru cibaadati Liyaraahu annaasu fayaxmaduunahu calayha. Yacnii waa in yacnii cibaadadii la muujiyo oo loo muujiyo liyaraahu nnaasu si ay dadku u arkaan oo deed ay ku ammaanaan. Marka waxaa maqsuud u ah inuu ammaanta dadka doonaayo, ammaanta dadka inuu doonaayo oo dadka agtooda mansilo iyo sharaf inuu ku yeesho inuu markaa rabo. Waxaa la mida riyaaga, iyadoo dadku marka hore aanay cibaadadiisii arkayn, hadday infaaq tahay iyo hadday qiyaamuleyl tahay iyo hadday markaa cibaado kaleo qarsoon tahayba, inuu marka dambe dadka uga warramo isagoo doonaaya inay dadku ku ammaanaan. Taa lafteedu sumca la yidhaahdaa, waxay la walaal tahay riyaagay la walaal tahay. Riyaaguna waxa weeye waa shirkul asghar, waa nooc shirkiga ka mida, nooc shirkiga ka mid oo shirkul asghar weeyaan. Marka min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay, waana lagu cadaab mutaa istusnimada qofku la yimaado oo shay taaca ah oo markaa dadka isku tusaayo si mansilo iyo sharaf agtooda ugu yeesho, waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka lagu cadaabay ka mid tahay. Saas aawadeed sidii ku soo aroortay xadiiskii saxiixaba, cidda ugu horraysee naarta lagu horiyaa inay yihiin markaa saddex qof marka ay yihiin, yacni saddex nooc baa laga tilmaamaya. Mid waliba camal khayra ayuu la yimi oo daahirka khayr ka ah, laakiin niyada muraadku uga jeedaa waxay ahayd dadku ha kugu ammaanaan, yacni saas yadaa bay ahayd. Mid jihaad xaqa ayuu galay, gaaladii buu la jihaadoo la diriiray, laakiin wuxuu uga jeeday dadku inay markaa ku ammaanaan inuu geesi yahay oo maqaamkiisa iyo siduu u dirirayo iyo siduu u dagaalamayo la arko oo dabeedna lagu ammaano oo dadka agtooda mansiliya sharaf uu ku yeesho. Mid kale cilmiga ayuu bartay, qur'aankiibuu bartay, qur'aankiibuu akhriyaa. Qur'aankii markuu akhriyana wuxuu u akhrinayaa si ay dadku ugu ammaanaan oo ay yidhaahdaan waa qaari, waa nin qur'aan yaqaana oo qur'aanka markaysaa markaa ku fiican oo xaafid ku ah, si fiicanna u akhriya. Marka taas uu ku doonaayo isagana waa ku naar mudanaya. Ninka saddexaad waxa uu yahay waa mid markaa xoole ilaahay u dhiibay, xoolihii buu markaa bixiyaa, gees walba waa ka dhiibaa. Wuxuuse u bixiyaa waxay tahay si ay dadku u yidhaahdaan waa jawaad ama waa deeqsi ay u yidhaahdaan, saasuu markaa u bixiyaa. Saddexdaba wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cidda ugu horraysa naarta lagu hurinaayo aakhiro inay ka mid yihiin saddexdaasi ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allah waxau yidhi: wamaada calayhim low aamanuu billahi walyowmi alaakhir. Wamaada calayhim, maxaa korkooda ku sugnaaday oo darar iyo dhibaato ah, low aamanuu billaahi, hadday rumayn lahaayeen Allah ay rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe ee qiyaamada ay rumayn lahaayeen, wa anfaquu ay baxsan lahaayeen, mima rasaqahum allaahu, wuxuu Allah ku arsaaqay wax ka mida ay baxsan lahaayeen, ay falaa darara calayhim fii dalik, wax dhibi korkooda arrinkaa kuma sugnaateen. Oo la yidhahdo lowdu waa imtinaaciya markaa la yidhahdo, yacnii sharti ayaa looga jeedaa, yacni markaa saa loo fasiro. Tafsiirka Jalaalaynku isagu si kaluu maray oo waa in lahaa lowdu waa masdariyo, low aamanuu, oo dabeedna la yidhaahdo markaysagaa fii ayaa la qadaraya, low aamanuu billahi walyowmi alaakhiri wa anfaquu mima rasaqahum allah, ay wamaada calayhim min addarar, maxaa korkooda ku suganoo dhiba, fi liimaani billaahi, rumaynta ilaahay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhira rumaynayan, wa anfaquu ay walinfaaqi, iyo bixinta ay bixinayaan, mima rasaqahum allahu, wuxuu ilaahay ku arsaaqay wax ka mida ay bixinayaan, maxaa dararee dhibee korkooda ku sugnaa hadday sidaas sameeyaan? Wax dhibi korkooda kuma sugnaa, ee dhibtu waxay ku sugan tahay kufriga iyo gaalnimada inay la yimaadaan iyo inay markaa waajibkii manciyaan oo ku bakhaylaan. Wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay bihim caliima, iyaga mid u cilmi badan buu allah ahaaday. Marka allah wuxuu inoo sheegayaa yacnii iimaanka iyo infaaqa waxa ilaahay ku arsaaqay wax ka mida la bixiyo inaan markaa wax dhibi ku sugnayn, ee dhibaatadu sidaa lidkeeda ay ku sugan tahay. Wa kaana allahu bihim caliiman waxaa loogu khatimay in laynoo tilmaamaayo yacni markaa cidda markaa sidaa lidkeeda samaysaa in dhibaata korkooda iyaga ku sugnaatay, kuwan aan dhibaata ku sugnayn oo iyaga lagu cadaabaayo kufriga iyo gaalnimada iyo bakhaylnimada lagu cadaabaayo.
Wamaada calayhim low aamanuu billahi walyowmi alaakhiri. Wamaada maxaybaa calayhim korkooda ku sugnaaday oo darar iyo dhibaato ah. Low aamanuu ay fi liimaani billaahi, rumaynta Ilaahay rumaynayeen maxaa dhibee korkooda ku sugnaaday, iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhire ay rumaynayeen, wa anfaquu ay walinfaaqi iyo bixinta ay bixinayaan mima rasaqahum allahu waxa Ilaahay ku arsaaqay wax ka mida, maxaa dhibe korkooda ku sugnaaday? Ay ayu dararin calayhim fii dalik, dhibta korkooda ku sugnaatay maxay tahay? Ma wax dhibaato ah baa ku sugan? Maya, kuma sugnaa loo jeedaa. Walistifhaamu lilinkaar, istifhaamkuna wuxuu u sugnaaday inkaar buu u sugnaaday, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa walow masdariya, lowduna waa masdariya weeye. Laa darara fiih, yacni wax dhibi korkooda markaa kuma sugna arrinkaas. Wa inama adararu fii ma hum calayh, dhibtu waxay ku sugan tahay waxay ku sugan yihiin oo kufriya bakhaylnimo ah, taasaa dhibtu ku sugan tahay. Wejigaa uu sheikhu maray oo lowda in masdariye la yidhaahdo, oo la yidhaahdo lowda iyo ficilka ka dambeeya masdar laga dhalaalinayaa, dabeedna la yidhaahdo fii baa la qadarayaa, ta noocaasi qiyaasi ma aha. Marka culamada qaar waxay leeyihin waa xallu macna weeye, xallu icraab ma aha. Waayo qiyaas ma aha lowda horteed in markaa fiida la xadfo. An iyo anna waa jirtaa mutarid inay tahay fiida in la xadfo, laakiin yacni lowda horteed lama xadfo, markaysagaa fiida lama xadfo. Ya naqlan wa fii anna wa an yatariduu maca amni labsin ka cajibtu an yaduu, ay fii an yaduu ama min an yaduu. Marka waa dhacdaa yacni an iyo anna waa qiyaasi, waa mutarid in markaa anta la xadfo, laakiin mawdican oo kale markaysa markaa qiyaas maaha in la xadfo, markaa bucdi baa ku jira. Marka waxa fiican waxay tahay lowda in macno shardi loo fasiro, oo markaa la yidhaahdo low aamanuu billahi walyowmi alaakhiri, hadday rumayn lahaayeen Allah iyo maalinta aakhiro, wa anfaquu mima rasaqahum allah, ay falaa darara calayhim, wax dhibi markaa arrinkaa kuma sugna fii dalik. Wa kaana allahu, allah wuxuu ahaaday bihim iyaga caliiman mid u cilmi badan buu ahaaday, fayujaaziihim waa ka abaalmarinayaa bimaa camiluu wixii ay sameeyeen, ay biladii camiluuhu kii ay sameeyeen ama bicamalihim camalkooda. Allah waxau yidhi ina allaha laa yadlimu mithqaala darra. Ina allaha allah laa yadlimu ma dulmiyo cidnaba mithqaala darra, yacnii qudhaansho in la miisaana qadar la'eg ma dulmiyo. Wa in taku xasanatan yudaacifha, wa in taku hadday tahay yacni waxa uu qofku sameeyey ama darradu xasanatan wanaag hadday tahay iyo khayrna, yudaacifhaa Ilaahay waa labanlaabaya. Wa yu'ti min ladunhu, wa yu'ti waa siin, min ladunhu Ilaahay agtiisa wuxuu ka siinayaa ajran ajar ayuu siinayaa, waa ciddii xasanada la timi, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid, fakayfa ay fakayfa yasnacuuna siday samaynayaan, ama fakayfa xaaluhum sidee baa xaalkoodu yahay. Idaa ji'naa markaanu nimaadno min kulli ummatin ummad kastaba bishahiidin mid markhaatiya markaanu keenno, maxay samaynayaan? Culamada qaar ficil bay qadarayaan, culamada qaarkoodna mubtaday qadarayaan. Fakayfa xaaluhum, xaalkoodu siduu yahay. Waana sida markaa Jalaalaynku uu marayo in markaa mubtade la qadaraayo. Fakayfa xaalu lkufaari, xaalulkufaari buu qadaraya. Culamada qaarna ficil bay qadareen. Fakayfa ay fakayfa yasnacuuna siday samaynayaan. Idaa ji'na, idaadu waxa weye waa darfiya maxda oo darafnimo keliya looga jeedo, aan macno shardi xambaarsanayn. Idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, goortaannu markaa keenno ummad kastaba mid shahiida ka soo saarro soo bixinno. Wa ji'naa bika adigana aanu ku keenno Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wasalaam calaa haa'ulaa'i shahiida, yacnii kuwaa xaalaad markhaati ku tahay aanu ku keenno, sidee bay markaa samaynayaan ama sidee bay xaalkoodu noqonayaan? Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu, yowmaidin maalintaasi waa maalinta markaa waxa weeye ummad kastaba shahiid laga soo saaraayo ku markhaati furaya, ummad walba nebigeedii baa ku markhaati furaya. Yacni ummatu Muxammadna Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa la keenayaa ku markhaati furaya. Maalintaasi yacni tanwiintu waxay ka naa'ib tahay yacni markaa jumladda la soo sheegay.
Yacni id ji'naa min kulli ummatin bishahiidin baa macnuhu dhacaya, wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Intaasoo dhan waxaa ka ciwada tanwiinta. Yawaddu aladiina kafaruu, yawaddu waxay jeclaysanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa casawu arasuula rasuulkana caasiyey, low tusawaa bihim alardu, arlada in lagu simo ayay markaa jeclaysanayaan, oo arlada markaa lagu duugo ama arladu liqdo. Walaa yaktumuuna allaha xadiisa, walaa yaktumuuna allaha, allaha ka qarin maayaan xadiisan, wax wara kama qarsanayaan maalintaas. Oo waxay sameeyeen oo dhan maalintaa waa kashifan yihiin. Waa maalinta markaa waxa yacni qarsoomaya aanu jirin. Ya yowma tubla saraa'ir, sirihii baa la soo saaraya, la kashifaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, qur'aanka igu akhri, xadiiska saxiixa. Aqra'u calayka wa calayka unzil, qur'aanka ma waxaan kugu akhriyaa iyadoo qur'aanka adiga lagu soo dejiyo lagu soo rogay miyaan kugu akhriyaa? Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay cid kale inaan ka maqlo ayaan jeclahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cabdullaahi bn Mascuud waa ku akhriyey qur'aanka oo suuratu nisaa ayuu soo bilowday. Raggii qur'aanka ku sheeganaa baanu ka mid ahaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu qur'aanka ku ammaanay oo waxau yidhi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana gaddan kama unzila falyaqra' biqiraa'ati bni ummi cabdin. Ku kastay farax gelinayso inuu qur'aanka u akhriyo isagoo cusuboo sidii loo soo dejiyey ah, ku kastay farax gelinayso, falyaqra' biqiraa'ati bni ummi cabdin, qiraa'ada ina ummi Cabdi ha akhriyo, qiraa'adaa qiraa'a la mida. Ibnu ummi cabdin waxaa loo jeedaa Cabdullaahi bn Mascuud ayaa loo jeedaa, Cabdullaahi bn Mascuud ayaa loo jeedaa. Marka markuu suuratu nisaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku akhriyey, Cabdullaahi bn Mascuud ma jeesjeesanayn, ya qiraa'aduu akhrinaayey. Markuu aayaddan maraayey, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xasbuk, intaasaa kaafigaaga ah. Indhahan sare u qaaday buu yihi, markaasaan arkay iyadoo labadii indhoodee nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ilmo daadiyeen baan arkay buuhi, ay ilmaynayaan. Saasaa Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Waxaa laga qaadanayaa qur'aanka dhegaysigiisa la dhegaysanaayo ee loo dheg raaricinayaa inay fiicantaa laga qaadanaya, oo qiraa'ada keliya la akhrinayo aan fadiiladu ku sugnayne, dhegaysiga la dhegaysanayaana yacni markaa qiraa'adii inay markaa iyaduna shabbahayso oo la mid tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Aayaddan hore Allah wuxuu inoo sheegay inaanu Ilaahay waxba dulmiin. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra, quraanjo wax la miisaana Ilaahay ma dulmiyo. Yacni waxba ma dulmiyaa laga tilmaamaya. Darrada markay sheegayaan carabtu waxay u sheegaan yacni masalan fi lqilla, yacni waxa weeye masal waxay uga dhigaan yaraanshaha markay sheegayaan shaygu inuu yar yahay, ya yacni saasay markaa uga dhigaan. Wakhtiyada dambe waxaa qaar yidhaahdeen darrada ha lagu fasiro atamka ha lagu fasiro, waayo marka atamka ayaa yar, atamka ayaa yar, marka atam ha lagu fasiray yidhaahdeen casriyiinta qaarkood. Laakiin taasi markaa sax ma aha, waayo dee luqada carbeed wixii loo yaqaanay darro in lagu fasiro weeye. Istilaaxaadka soo darrinaaya waa dambe imanaya qur'aanka tafsiirkiisa in lala doonto ma aha. Yacni wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni atam yacni lama aqoon, carabina ma aqoon, cilmiga sayniskana markaysaga aqoon umay lahayn. Darro waxay u isticmaali jireen yacni waxa ugu yara indhahoodu arkayaan, atamkuna mid ishu qabanaysa ma aha. Marka ghaalibanna waxay ahayd tafsiirka mashhuurka ahi in looga jeedo asghara namla, sidaynu tafsiirkaba ku arki doonno. Quraanjada ugu yar, quraanjooyinku waa kala yaryar yihiin. Quraanjada markaa ugu yar ee cascas, dhuuricasada la yidhaahdo, teeda yaryar, taasaa markaa ugu yar. Marka taasaa markaa mashhuur ahayd, inkastay jiraan asar laga soo wariyey yacni salafka qaarkood ay ku fasireen yacni darrada waxaa looga jeedaa Yacni daaqadda marka la furo wakhtiyada qorraxdu ay markaa barqadii tahay ama ay galabtii tahay, waxa yaree markaa dhex yaacaya meesha fidhada yare dhex socota, meesha marka waxa weeye qorraxdu ka soo gasho guriga ay ka soo gasho, ee markaa meelaha kale aan lagu arkayn. Haddii bacadka loo baxo lama arkaayo, haddii harka la joogana lama arkayo, haddii meel bacda la joogana lama arkayo. Laakiin meesha markaa daloosha yacni ilayska ka soo galay ama bacadka ka soo galay, yacni fidhada yar ee dhex yaacaysa way muuqanaysaa, waa la arkayaa. Marka habaa'ada yacni bacdi baa la soo naqliyey inay ku fasireen, laakiin tafsiirka mashhuurka ee daahirka ah ayaa in lagu fasiraa ay laasim tahay, waayo qur'aanka waxaa lagu fasiraa almacaani daahira, macnayaasha daahirka ee mashhuurka baa lagu fasiraa. Yacni kitaabkani kitaab lughsi loo soo rogay ma aha iyo alxidhaale, waa kitaab bayaan iyo tafsiil loo soo rogay. Luqada carbeed macaanidii lagu yaqaanay baana lagu fasirayaa, macnaa macnuhu ka mashhuursan oo ka caansan yahay baana ka awlaysan in lagu fasiro macaanida khafiga ah, macaanida waadixa ee mashhuurka ee caanka in lagu fasiro ayaa saxan. Muraadka looga jeedo ina allaha laa yadlimu mithqaala darra waxaa laga tilmaamayaa ilaahay innaba waxba ma dulmiyo, laa wax yar walaa wax weyn. Yacni markaa saasaa laga tilmaamaya. Marka taxdiid lagama tilmaamayo darradee, yacni waxa weeye usluubka luqatulcarab lagu yaqaanaa waxay tahay marka darre la sheegaayo inay masalun fi lqilati ay tahay. Hadday tahay marka waxa weeye darradu xasana hadday tahayna ilaahay wuu labanlaabayaa, wain taku xasanatan yudaacifha, waa labanlaabayaa. Waxaa ugu yar labanlaabkana 10 goor in la labanlaabo ayaa ugu yar, 700 goor in la labanlaabaana waa dhacdaa, amaba ka badan 700 goor wax ka badan in la labanlaabo, yacni mid walba waa dhacdaa. Taasina waa ilaahay fadligiisa weeye. Yacni sayi'aadka ama dembiyada xagga cadadka lagama labanlaabo, ee haddii ay dhacdo markaysagaa in la labanlaabo waxaa laga labanlaabaa xagga kayfiyada laga labanlaabaa. Ee sayi'a kastaba yacni markaa sayi'a waaxida qofka loo qoraya, laakiin sayi'a waaxida ayaa kala weynoo dee dembigii kabiiradahay sayi'a waaxida laga qoray, dembigii sagiirada ahaydna sayi'a waaxida laga qoray. Walaysat alwaaxidatu kalwaaxida, middu midda lama mid aha, waaxidadii ayaa markaa kala cuddoon ama kala weyn ama kala yar, yacni saas yadaabaa laga tilmaamaya. Waqtiyada marka ay noqoto in la labanlaabana xagga kayfiyada ayaa laga labanlaabaya, laakiin xagga cadadka lagama labanlaabo. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, kii marka waxay xasano la yimaado 10 la mida ayuu leeyihi, 10 la mida ayuu leeyihi. Laakiin sayi'adii mid la midunbaa lagu abaalmarinaya, mid la mida ayaa lagu abaalmarinaya. Waata la yidhaahdo yacni man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak, ruuxa ay ka qaalib noqdaan midhmidhkiisu toban tobankiisa ay ka qaalib noqdaan waa halaagsamay. Midhmidhkiisa maxaa loo jeedaa? Sayi'aadkaa loo jeedaa. Toban tobankiisana maxaa loo jeedaa? Xasanaadkaa loo jeedaa. Waayo mudaacafadii dee tobanba ugu yar. Wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima, wuxuuna ilaahay ka siinayaa xaggiisa ajar weyn ayuu ka siinayaa. Ummad walba nebigeedu inuu ku markhaati kacayaa laynoo sheegay. Ummadihii horena weliba waa dhacdaa in ummatu Muxamed markaysa ay ku markhaati kacaan. Markay nebiyadii hore ku yidhaahdaan ilaahay annagu waa gaadhsiinno, iyagaa diiday oo ka gaaloobay oo beeniyey, ayay markaa ku dafiraan, markaa ummadihii ku dafiraan, ummadihii gaalada ahaabaa ku dafira. Markaasaa lagu yidhahdaa markhaatiyaal keensada, markaasay waxay markhaatiyaal u qabsadaan ummatu Muxamed bay u qabsadaan. Ummatu Muxamed waa ku markhaati furtaa oo tidhaahdaa ilaahay oo kitaab baad noo soo dejisay, nebi baad noo soo dirtay, adaa noo sheegay markaa in rasuulladaasi ay gaadhsiiyeen risaaladii oo iyagu ay beeniyeen. Allah waxau yidhi ina allaha laa yadlimu mithqaala darra, ina allaha allah laa yadlimu ma dulmiyaayo axadan cidnaba mithqaala darratin ay wasna darratin, yacni darro wax la miisaana ilaahay ma dulmiyo. Asqari namla, darradii buu fasiro, asqari namla quraanjata ugu yar ee wax la miisaana ilaahay ma dulmiyo. Bian yanqusaha, oo sidee suurada dulmigaasi u dhici lahaa haddii ay markaa noqon lahayd in la dulmiyo, maxaa tafsiirkeedu noqonaya? Bian yanqusaha inuu ka nuqsaamiyo min xasanaatihi, xasanaadka qofka uu ka nuqsaamiyo, aw yaziidaha ama ku kordhiyo min sayi'aati dembiyadiisa wax ka mida. Taasuu dulmigu noqon lahaayo Ilaahay qofna xasanaadkiisa waxba kama dhimo oo kama lumiyo, sayi'aadkiisa iyo dembiyadiisana dembi kale kuma kordhiyo oo dhalada kama saaro dembi aanu galabsan. Wain taku xasanatan, wain taku hadday noqoto addaratu, yacni quraanjadu ama quraanjada waxa la miisaankii, xasanatan xasana hadday noqoto, min mu'minin muumin ka dhacday, yacnii shardiga lagu aqbalayo ayaa iimaan ah, oo xasanana waxay ku noqonaysaa awalan marka hore waa inuu markaa cidda la imanaysaa ay mu'min tahay, mar labaadka waa inuu markaa ikhlaas yacni kula yimaadaa, mar saddexaadka waa inay xasanadu waafaqsan tahay yacni markaa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Saddexdaa shardi waa inay ku sugan yihiin: aliimaan iyo alikhlaas iyo almutaabaca, oo sunnadii nebiga ay waafaqsan tahay. Hadday bidco tahay xasano ma aha, hadday ikhlaas ka madhan tahay xasano ma aha, hadday muumin aynay ka dhicine gaal ay ka dhacdana waa xaabita, waa mid markaa buraysaa aan wax ka soo qaad lahayn. Wa in taku hadday noqoto addaratu ay wasnu darrati, darrada waxa la miisaanka ahi, xasanatan xasana hadday noqoto, xasanadaasoo min mu'minin muumin xaggii ka dhacday oo ka xasishay. Wa fii qiraa'atin qiraa'o kale waxaa ku sugnaa birafci, rafca ku sugnayd, wain taku xasanatun oo ta'da la gudo. Marka sidaa la yidhaahdana fa kaana taammatun, kaanadu yacni wuxuu u jeedaa taku buu u jeedaaye, waa taamma weeyi. Waxay noqonaysaa taku, waxay noqonaysaa min mutasarifati kaana annaaqisa. Marka wain taku haddii ay tahay markay xasanatu noqoto waxay noqonaysaa wain xasalat ama wain waqacat ama wain wujidat, haddii la helo ama ay xasisho xasanatun, xasana ay xasisho ama la helo, yacni muumin markaa xaggii yacni markaa ka ahaatay. Fa kaana taammatun, taammo weeye. Taamada maxaa loo jeedaa? Kaanadu naaqiso iyo taamay noqotaaye markay naaqiso tahay isim iyo khabar bay qaadanaysaa, laakiin markay taammo tahay waxay ku kaaftoomaysaa marfuuc keliya. Waatuu Ibnu Maalik odhanaya waduu tamaamin maa birafcin yaktafii, ka tamaamka u saaxiibkaahi waa kii marfuuc ku kaaftoomaa oo aan markaa waxba khabar nasbisanaynin ayaa markaa la yidhaahdaa. Yudaacifhaa, ilaahay waa labanlaabayaa. Waxaa la labanlaabayaa min 10, 10 laga bilaabo ayaa la labanlaabayaa, waa inta mudaacafada ugu yar, ilaa aksara min 700, waxaa la labanlaabayaa ilaa 700 wax ka badan baa la labanlaabayaa. Yacnii jihaadka waxa lagu bixiyo 700oo goor baa la labanlaabayaa. Masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamasali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin 100 xabba. Yacni waxaa laynoo sheegay xabbad ee badar ah oo ama markaa waxa weye hadhuura ama markaysaa markaa raashimada kale la midka ah oo la beeray oo deedna soo baxday, 7 xabbo oo sabuula bixiyey, xabaddii walba 100 ay saaran tahay, 100 7 lagu dhuftay waa 700. Intaasoo goor baa la labalaabaya, masalkoodu saasuu ka dhigayay. Intaa in ka badanna waa dhacdaa in la labanlaabo acmaasha qaarkood. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, yacni cidduu doonuu ilaahay u labanlaabaa, bimacnaa intaa in ka badan baa macnuhu dhacay. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugan yudacifhaa, waa labanlaabaya, bitashdiidi, shadis la shadaayo, yacni xaaluu ku sugan yahy, ama bitashdiidi la akhriyo. Marka yudaacifhaa iyo yudacifhaa labada qira'a unbaa lafdi ahaan kala duwane, xagga macnuhu waa isku mid. Wa yu'ti min ladunhu, wa yu'ti waa siin, min ladunhu ilaahay agtiisa wuxuu ka siinayaa cidda xasanada la timi, min cindihi agtiisa wuxuu ka siin doonaa, maca almudaacafati labanlaabka la jirkeeda, ajran ajar buu siin doonaa, ajarkaasoo cadiiman weyni badan, laa yuqadiruhu axad, ajarkaasoo cid qiyaasaysa ama qadaraysa aynay jirin, qof qiyaasi kara aanu jirin. Oo mudaacafadii loo labanlaabay ziyaado kale ayaa dhacday in loogu daro. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwii samafalay waxaa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd baa u sugnaatay, wa ziyaada dheeraad kale oo ka dheeraadina waa u sugnaadeen. Dheeraadkaas waxaa ka mid ah sida xadiiskii Suhayb ee Muslim saxiixa ku soo wariyeyba caddaynaayo inay tahay annadaru ilaa wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa inay eegaan oo daawadaan Ilaahay wejigiisa oo Ilaahay istuso. Waxay ka mid tahay ziyaadada markaa Ilaahay uu markaa u kordhinayo. Xadiiskaa Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Suhayb baana caddaynaya. Waxyaalo kale oo marka uu Ilaahay ugu deeqayaana yacni waxa weye waa jiraan, ajran cadiima ayay soo gelayaan ashyaadaas. Fa kayfa ay fa kayfa xaalu lkufaar, sidee buu ahaanayaa gaalada xaalkoodu? Ama fa kayfa yasnacuuna, siday samaynayaan? Ficil la qadaro ama mubtade la qadaro. Idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, markaannu keenno ummad kastaba markhaati aanu keenno, markhaatigaasoo yashhadu calayha ku markhaati kacaya, bicamaliha camalkeeda ayuu ku markhaati furaya, ku markhaati kacaya. Wa huwa nabiyuha, shahiidkaa loo keenayaa waa nebigeedii loo soo diray. Wa ji'naa bika, adigana aanu ku keenno Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxammadu, calaa haaulaa'i shahiida, kuwaas aanu kuu keenno xaalaad markhaati ku tahay. Sidee xaalkoodu noqonaya ama maxay samaynayaan? Marka cidda yacni markaa la sheegayaa waa caam, waa lagu fasiray. In laga tilmaamayo gaalada iyo munaafiqiintana waa lagu fasiray, macnaha cumuumkaana fiican. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu, yowmaidin yowma almajii'i, maalintay markaa imanayaan, yawaddu waxay jeclaysanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa casawu rasuula rasuulkana caasiyey, low tusawaa ay an tusawaa in lala simo, bilbinaa'i lilmafcuuli, yacnii xaaluu ku sugan yahay mafcuul in loo bineeyo, waalfaacili iyo faacil in loo bineeyo. Tasawaa iyo tusawaa iyo tasawaa, yacni intaba waa la akhriyo. Intaada la kordhigo oo siinka la shado, iyo intaada la kordhigo oo aan siinka la shadin, iyo intaada la godo. Marka tusawaa waa bilbinaa'i lilmafcuuli. Faacilka marka loo bineeyana maca xadfi ixda taa'ini fi lasli, yacni labadii ta midkood in la xadfay asal ahaan, yacni markaa ku sugnayd maaddada, oo tasawaa bay noqonaysa. Wa maca idqaamiha fi siin, iyo inaan la xadfine ta'da labaad ay joogto laakiin siinka lagu shadoo lagu idqaamay. Idqaamku waa maxay? Waa idkhaal. Ya yacni waa idkhaal, waa gelin weeye. Yacni siinkaa la dhex geliyey oo ta'dii baa markaa loo beddelay siin, dabeedna siinkaa siinka lagu shaday oo laysku idqaamay, markaasay noqotay tasawaa. Waa qiraa'a saddexaad weeye. Ta hore maca xadfi ixda taa'ini fil asli, labada toodba midkood la xadfay, qiraa'adaas maxay noqonaysaa? Tasawaa, tasawaa ayay noqonaysaa. Wa maca idqaamiha qiraa'o kaluu kuu sheegayaa oo bilbinaa'i lilfaacili ah, oo maxay ah? In lagu idqaamo ta'da, haadu waxay u noqonaysaa ta'da fi siini, siinka lagu idqaamo, oo tasawaa bay noqonaysaa. Tasawaa asalkeedu markaa maxay ahayd? Ama macnaheedu u dhacaya ama asalkeedu waa tatasawaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa low tasawaa ay low tatasawaa, inay sinmaan bihim yaga alardu, arladu ay la simanto, ay ciid noqdaan, dabeedna arladiiyo iyagu ay sinmaan, saasay markaa waxaan yani jeclaysanayaan. Tusawaana waa in lala simo oo bimacnaa arladii ay liqdo oo lala gooyo arlado, arladii markaa lagu xabaalo, ay ku aasmaan arlada. Bian yakuunuu turaaban milaha, siday arlada ula sinmayaan. Bian yakuunuu baadin waa ba'u taswiir, kaannahu leeyahy suurada markaysagaa taasi waxay tahay an yakuunuu turaaban, inay ciid noqdaan, mislaha yacni la mida ciidda, ciidda arlada la mida, licidami hawlihi. Waxay u tamaniyeen taas yacni markaa shiddada ay qiyaamadu leedahay, weynaanshaha ay weyn tahay daraaddeed, ya ama cadaabku weynida uu weyn yahay daraaddeed bay saa u tamaniyaan oo u jeclaysanayaan. Kama fii aayatin ukhra, sida ku sugan aayad kale, wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Wayaquulu alkaafiru wuxuu odhanayaa gaalkii, yaa laytanii, alla jeclaan lahaaya, kuntu turaaban, inaan ciid noqdo jeclaan lahaaya, maan ciid noqdo. Waxaa aasaarta ku soo aroortay in yacni xoolaha iyo bahalaha loo kala qisaasayo. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, yacni xuquuqdaa u gudi doontaan ehelkeeda, xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa, xadiiska saxiixa. Ilaa waxa weeye ridii markaa seeyoonayd iyo ridii geesaha lahayd ee geesaha lahayd ee ku humaajiday geesaha ama ku mudday, ilaa looga gooyo tii seenyoonayd looga gooyo oo looga jaro. Yacni xuquuqdii baa loo kala goynaya, qisaas baa jiraysa. Ya qisaastaasi markay jirto xadiiska markaa saxiixa ku soo arooray, kadib baa lagu odhanayaa kuunu turaaban, sida aasaarta saxaabada ka soo aroortay ay tilmaamayso. Ciid noqdaa lagu yidhahdaa. Markaasaa bahalihii iyo xoolihii markaa qisaastaa loo sameeyo loo kala gooyo waxay isu geysteen ayaa dabeedna lagu yidhahdaa ciid noqda. Markaasaa gaalkii wuxuu tamaniyayaa in isagana ciid laga yeeli lahaa, uu ciid noqon lahaa. Sidaa bahaa'imta iyo xoolaha iyo bahalaha ciid looga yeelaayo inaan la cadaabi lahayn oo isagana ciid laga dhigi lahaa buu tamaniyaya. Yaa laytanii kuntu turaaba, markaasuu saa odhanaya. Xadiiskan latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha iyo latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha, see loo xarakaynaya? Latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha iyo latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha. Waa ta dambe oo ah latu'addunna alxuquuqa. Waa gartay. Sida kale maxaa diiday? Baaraka allah fiik. Masaladani waa masale mushkila, saas aawadeed culammada shuraaxda qaarkood waa ku idiraabeen, ilaa qaarkood ay yidhahdeen labada wajaa bannaan, qaarkoodna ay yidhaahdeen yacni wejigaasaa loo dabdiyey, dabeedna markaysa markaa ay ishkaal intay saareen ka tageen. Laakiin sawaabku waxay tahay sida bacdu ahlicilmi ay baraarujiyeen, latu'addunna alxuquuqa baa saxan dabdiga xadiiska. Ama latu'addanna alxuquuqu haddii la odhan lahaa, ya'da waa la soo celin lahaa, latu'addayanna baa la odhan lahaa. Marka maadaama ya'dii aan la soo celinin, ma noqonayso latu'addanna alxuquuqu, noqon mayso. Latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha ayaa sawaabku yahay. Wakhtiyo hore kole waa baraarujinnay, waxaan filayaa tafsiiru suurati alancaam inaynu ku baraarujinnay ciddii joogtay. Waayahay, Allah waxa uu yidhi walaa yaktumuuna allaha xadiisa, walaa yaktumuuna allaha, allah ka qarin maayaan, xadiisan wax wara kama qarinayaan, camaa camiluuhu waxay sameeyeen yacni kama qarinayaan. Wa fii waqtin aakhara, waqti kale gudihiisana yaktumuunahu way qarinayaan, wa yaquuluuna waxay odhanayaan wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, wallaahi allah baanu ku dhaarannay rabbina oo rabbiga yaa ahaadaye, maa kunnaa mushrikiin, mushrikiin maanu ahayn. Marka aayaadka qaarkood waxaa laynoogu sheegay inay qarinayaan oo xataa shirkigii ay la yimaadeen iyo gaalnimadii ay dafirayaan, oo xataa ay dafirayaan in risaala soo gaadhay, ay odhanayaan marka waxa weeye cid noo digtaaba nooma iman, cid wax noo sheegta maanu arag, ya yacni markaa dafiraad bay isla taagayaan. Aayadahaasi isma diidayaan. Aayaadka qaarkoodna laynoo sheegaayo inay Allah war ka qarinayn ee wax walba iska qiranayaan. Aayadaha qaarkoodna laynoo sheegaayo inay dafirayaan oo aynay qiranayn, isma diidayaan. Suma lam takun xujatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina maa kunna mushrikiin. Yacni waxa weeye waxay odhanayaan marka waxa weye mushrikiin maanu ahayn. Markay sidaa u dafiraan oo wax walba inkaar isla taagaan, hadday gaalnimadoodii tahay, hadday risaaladii la soo gaadhsiiye tahay, hadday xumaanihay sameeyeen tahay, kullu daalika markay dafiraan afkaa laga xidhaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afka inta laga xidhun baa lahaa jidhkiinna kale hadla. Waa maqaarka, waa gacmaha, waa addimada, waa aragga, waa maqallada. Marka iyagaa ku markhaati fura. Wax alla waxay qarinayeen oo dhan jidhkooda kalaa sheega. Xadiiska waxaa ku soo arooray Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka cid waliba gaalkii ku markhaati furto, ya oo dee rasuulladii baa ku markhaati furaya, ummatu Maxamed baa ku markhaati furaysa, zamankii baa ku markhaati furaya, arladii lagu dul sameeyaa ku markhaati furaysa. Yacni cid waliba waa ku markhaati furaysa. Malaa'igtu markaa waraaqihii ay ka qoreen baa ku markhaati furaya. Ya markaasuu wuxuu yidhahdaa Ilaahayow Alam tujirnii min adulmi, miyaanad iga badbaadin dulmi, miyaanad iga badbaadin? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa, haa, waan kaa badbaadiyey. Ilaahayow, cidaan naftayda ahayn ha ii qaban, cid weliba ageenis bay iga tahay. Wuxuu doonayaa markhaatiyadoo dhan inuu deedafeeyo. Haddama arta alla wixii markhaatiye ah inuu wada deedafeeyuu doonaya. Yaa cidaan naftayda ahayn ha ii maqlin, yaa wax alle waxay iga sheegayaan, waayo cid weliba ageenis bay, hadday malaa'ig tahay iyo hadday nebiye tahay iyo hadday cid kale tahay. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa, waa kaa yeela, afkuunbaa laga xidhaa. Yaa maqaarkoodii, gacmahoodii, addimadoodii, indhahoodii, maqalkoodii baa dhammaan ku markhaati fura. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Markaasaa dabeed marka waxay noqotaa inuu dib iska qirto oo is yidhaahdo, bal hadda in qiraalku wax kuu taro. Yaa gees walba waa tijaabinaya. Marka calaa kulli xaal aayadaha waxaa lagu xambaarayaa laba xaal oo kala duwan, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ba uu ku fasiray. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa taqrabu asalaata, salaadda ha u dhowaanina, wa antum sukaaraa, walxaal antum idinku sukaaraa aad sakhraansantihiin, salaad ha u dhowaanina, xataa taclamuu, ilaa aa garataan oo aqoonsataan, maa taquuluuna, waxaa odhanaysaan. Walaa junuban, xaalaa janaabo qabtaanna ha u dhowaanina salaad, ilaa caabirii sabiilin, xaalaa jid ka tallaabaysaan oo waddo ka tallaabaysaan mooyaane, yacni musaafiriintihiin, xataa taghtasiluu, ilaa aa ka maydhanaysaan. Wa in kuntum mardaa, haddaad tihiin qaar buu koo xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama socdaal ku sugan, aw jaa'a, ama uu yimaado, axadun, mid u yimaado, minkum, idinka idinka midi, min alghaa'iti, meesha lagu xaajo guto uu ka yimaado, yacnii meesha uu ku soo xaajo gudanayey uu ka yimaado. Ghaa'idka waxaa la yidhaha asal ahaan meesha godan baa la yidhahdaa. Waxaase markii dambe loo gudbiyey oo ay ku caanbaxday alfadlatu alkhaarijatu min alinsaan, yacnii qofka waxyaalaha qashinsaarkae ka soo baxaya markuu korka u fadhiisto ayay markii dambe ku caanbaxday. Waa majaaz calaaqadiisu tahay jiwaarka ay tahay. Aw laamastum, ama aad taabataan, annisaa'a, dumarka aad taabataan, falam tajiduu, aydaan helin, maa'an, biyo aydaan helin, fatayamamuu, u qasda, saciidan, waxaa u qasadaan ciid u qasda ama arlada korkeeda u qasda, tayiban, saciidkaasoo tayiban wanaagsan oo daahira. Famsaxuu biwujuuhikum, famsaxuu masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna ku masaxa, wa aydiikum, iyo gacmihiinna ku masaxa, ay minhu, wax ka mida ku masaxa. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, mid cafin badan, ghafuuran, mid dhaafid badan ayuu ahaaday. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun waxay soo degtay intii aan khamriga la xaaraantinimayn bay soo degtay. Khamrigu waagii hore wuxuu ahaan jiray fii awaa'il alislaam, wuxuu ahaan jiray mubaax. Cahdigii Madiine intii hore xataa lafteeda wuxuu ahaan jiray mid bannaan. Kadib baa markaa si dadku u yaraystaan ayaa xilliyada qaarkood la yidhi khamrigii ha cabbina, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Sabab baynay lahayd. Sababtaasi waxay ahayd saxaabada qaarkood baa casuumad bay tageen. Casuumad waa carabi, cazuuma, waana bizaayi, waa kalima carabiya. Waliima ama cazuuma ayay tageen. Dabeedna casuumaddii markii ay cuneen ayaa khamrana ay cabbeen, oo khamrigu markaa waa bannaanaa, mubaax buu ahaa. Khamradii markay cabbeen baa dabeed waxaa dee ku yimi nooc sukri ah. Dabeedna markaa saxaabadii waa tukadeen, salaad maqrib inay ahayd baan filayaa, salaaddii maqrib bay tukadeen. Qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa saxaabigii tujinayey uu akhriyey bacda alfaatixa, dabeedna laaduu ka saaray. Acbudu maa tacbuduun iyo ayuu akhriyey. Marka waxa weeye laadii ayaa markaa ka dhacday. Saxaabada qaarkoodna waxba way isku dhufdhufteenna, riwaayaadka qaarkood waa sheegayaan.
Calaa kulli xaal markaasay soo degtay aayaddani iyadoo laga reebaayo awqaadda salaaddu soo dhowdahay khamriga inay cabbaan loo diidaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Marka idinkoo sakhraansan ha tukannina, salaaddii ha u dhowaanina. Waxaa isweydiin leh hadduu ruuxu sakhraansan yahay miyaa lala khitaabayaa oo wax laga reebayaa? Caqligiisa ma joogee, wuxuu ku sakhraamayna ay tahay wax mubaaxa ay tahay, ila markan mubaax buu ahaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen macnuhu wuxuu u dhacayaa khamrada ha cabbina wakhtiyada salaaddu soo dhowdahay, si aan salaaddu idinku imanin xilligeedu idinkoo weli sakhraansan, laakiin awqaadda ka fog, yacni wakhtiga salaadaha faralkaa ka fog, sida cisho dabadeed inay cabtaan oo kale yaa baa loo bannaynaya, ama salaadda subax oo kale dabadeed inay cabbaan. Awqaadda markaysaga wakhti badani ka hadhay salaaddii oo dabeedna xilligii salaaddu soo gelaya iyagoo saaxi ah oo garashadoodii ku soo noqotay, yacni wakhtigaa ka fog cabba, laakiin wakhtiga ay salaaddu soo dhowdahay oo salaaddii xilligeedu idin imanaayo idinkoo weli sakhraansan ha cabbina wakhtigaa. Sidaa culamada qaar baa u fasira. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen qofku haddii markuu khamriga cabbo aanu daafixa nooca la yidhahdo ahayn oo caqligiisii waxan aanu ka khaalib noqon ee uu ku sugan yahay fii mabaadi'i sukri, sakhraamista bilowgeedii ku sugan yahay, ama in yar oo wax yar ku sugan yihiin garashadii laakiin baaqi tahay, wakhtiga noocaasa khitaabkii waa wax waa laga reebi karaa, waxna waa la amri karaa. Culamada qaarna taa waa ku xambaareen, taa waa ku xambaareen. Marka mamnuuc ma aha ruux markaa sakraan ah oo mabaadi'u sukri ku sugan in wax laga nahyo laga reebo oo lala khitaabo isagoo yacni nooc sukriga ku jira. Laakiin wejiga horaa sii fiican, wejiga hore ayaa sii fiican. Aayadda waxaa laynoogu sheegayaa in salaaddii iyadoo la janaabo qabana inaan markaa loo dhowaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen nafsu salaati baa laga tilmaamayaa, bacdina waxay u fasireen in looga jeedo mawaadicda salaadda oo masaajidda ah, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Laakiin mawaadicda in lagu fasiro masaajidda lagu fasiro meelaha lagu tukado sabab nusuulkaan waafaqayno. Sabab nusuulkana culamada qaarkood ayaa quweeyey oo sunanka qaarkood baa soo wariyey. Waana jiraa riwaayo markaysaa markaa Muslim ku soo aroortay oo markaysaa tilmaamaysa in waxa weeye wakhtigan ay sakhraameen laga reebay oo caynkaas sheegaysaana waa jirtaa. Marka sabab nusuulku waxaa iidayaa in nafsu salaati la leeyahay u dhowaanina. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu, idinkoo janaabo qabana yacni ha u dhowaanina. Culamada qaar waxay u fasireen mawaadicda salaadda ha u dhowaanina idinkoo waddo ka tallaabaya mooyaane. Oo hadday markaa ka fursan waa uu yimi masjidka inaad dariiq ka soo gashaan oo dariiqaa kale ka baxdaan oo aydan ku sugnaan. Mugsigii baa la diidayaa in lagu sugnaado iyadoo la janaabo qabo. Laakiin waxa weeye tallowga waa laga tallaabi karaa, yacni haddii markaa xaalatu daruura ay yimaadaan. Waana jireen saxaabo badan oo markii hore albaaba masaajidka uga furnaayeen, inkastoo berigii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka reebay oo uu yihi sudduu kulla khawkhatin ilaa khawkhata Abi Bakrin. Yacni albaab kastoo masjidka ku soo furan awda, guryihii saxaabada qaarkood lahaayeen baa ku qabsan masjidka. Markaase halkuu soo wareegi lahaa albaab buu markaa masjidka xaggiisa ka furtay. Markuu albaabkaa furo daakhilkii masjidkaa buu ku jiraa, markiiba soo gelaya, hal tallaabo unbuu soo qaaday. Marka suddu kulla khawkhatin, xadiiska saxiix muxuu sheegayaa? Yacni albaab kastooo masjidka ku soo furan waa gidaarkii masjidkaa gurigu ku qabsan yahay, dabeedna albaab baa laga furtay, albaabkaasaa inta la furo laga soo gelayaa masjidkii. Yaa marka albaab kastoo masjidka ku furan awda ka Abibakar mooyaane, ka Abibakar mooyaane. Abibakar maadaama isagu khilaafada qabanaayo oo muslimiinta uu talin doono, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga waa u oggolaaday in albaabkiisu u baaqi noqdo, albaabkaa masjidka ku furan inuu baaqi u noqdo oo sidiisa loo daayo. Qolyaha shiicadu waxay yidhaahdeen markaysa ahlu sunnuhu dee waxa weeye waxay jilayaa uun Wixii Cali loo yidhiyo, yacni markaa albaab kastaba awda albaabka Cali mooyaane Cali bay ku soo aroortay. Ee de waxa weeye waa siday shiicadu leeyihiin, laakiin ahlu sunnaha markaysaga markaa halkaas doonay sida kale inay u dhigaan. Xadiiska ku soo arooray markaysa markaa Cali ee saa sheegaya waa daciif oo ma sugna. Xadiiskan kalena saxiixuu ku sugan yahay. Marka waa muttafaqun calayhi xadiiskaasi. Suddu kulla khawkhatin ilaa khawkhata Abi Bakrin. Marka iyaga ayaa markaa jilaye, waa min baabi ramatni bidaa'iha wansallat. Waa noocii la odhan jiray cudurkeedii bay igu gantay, dabeedna waa iga siibatay. Aayadda waxaa ku sugan haddii waxa weeye la xanuunsanayo amaba musaafiriin la yahay oo weysadii wax jebiyaa ama janaabo keensadaaba ay jiraan, biyihiina ama la waayey ama la isticmaali kari waayey, gegabaysi in lagu beddelo. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Marka maradka iyo safarku waa xaaladda dee markaysaa markaa biyola'aanta u madinnada ama loo filaanka u ah. Waayo marka safar la yahay in biyo la waayaa waa arrin markaa waxaa suuro geli karaa oo dee badan weeye. Wakada haddii la xanuunsanayana waxaa dhici karta biyihii oo la hayo inaan la isticmaali karin oo dee xanuunkii ku siyaadayaa suuragal ah. Ya haddii marka waxa weeye biyihii aan la isticmaali karine, yacni markaa xanuunkii ku kordhaayo ama bogsigii uu dib dhacayo, amaba qofku markaa waxa weeye aanu isticmaali karine dee inuu u dhinto ka baqayo, xaalka caynkaasna gagabaysiga waa la iman karaa. Waa kii xadiiskii Camr bnucaas yacni tilmaamayey in nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Camr, asallayta biasxaabika wa anta junuub? Ma waxaad asxaabtaada tujisay adigoo janaabo qaba? Markaasaa wuxuu yidhi yacni markaa innii samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waxaan maqlay Allah odhanaya nafihiinna ha dilina, Allah wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan. Nebiguna waa qoslay, waa u taqriiriyey, arrinka noocaasa kuma inkirin. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye qofku marka uu biyaha isticmaali kari waayo inuu gagabaysan karo. Marka falam tajiduu maa'an in waxa weeye xaqiiqatan biyihii loo waayo, amaba marka waxa weeye biyihii habe la helaye haddii markaa aan la isticmaali karayn, ya yacni waxay ka dhigan tahay kaannahu dee inaan biyihii lahayn oo kale ka dhigan tahay. Almacduumu sharcan kalmacduumi xisan waata la yidhaahdo. Wixii sharci ahaan loo waayaa waxay ka dhigan tahay sidii xisi ahaan wixii loo waayoo kale. Xisi ahaan wixii loo waayoo kale ayay markaa ka dhigan tahay. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan aw laamastum annisaa. Culammadu waa isku khilaafeen, ma waxaa loo jeedaa taabashadii caadiga ahayd mise waxaa loo jeedaa galmadii? Ma kinaaya can iljimaac miya mise waa taabashadii? Saxaabadiina isku khilaafeen, waxay ku qoran tahay Jalaaleynka oo saxaabada qaarba mid ay fatwoodeen. Oo Cabdullaahi bnu Cumar isagu wuxuu yidhi waa aljasu bilyadi, waa gacanta in lagu taabto, waayo lamsiga taasaa u asala, waa xaqiiqo ku yahay. Wa ghayruhu min asaxaabana saa waa mareen. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo waghayruhu min asaxaaba, bal culamada qaar ay yidhaahdeen jamaahiirta saxaabada iyo taabiciintuna waa raacsanaayeen. Waxay yidhahdeen waa kinaayatu can iljimaac. Aw laamastum annisaa waxaa loo jeedaa lamastum iyo laamastum labadaba waa la akhriyey, yacni kinaayo ama sarbeeb waxay ka tahay galmadii, galmadii bay ka tahay. Oo dee qur'aanka dee aadaabtaa lagu isticmaalaa, kinaayaadkaa ku badan, oo hadalka markaa yacni markaa waxyaalaha laga xishoodo yacni si cad looma tasriixiyo, laakiin biadab baa lagu sheegaa, waa la sarbeebaa. Ya yacni marka Ilaahay wuxuu ku kinaayoodaa wuxuu doono kaga kinaayoodaa, oo bimacnaa ku sarbeebaa. Marka masiga iyo lamsiga iyo kullu daalika waxaa loo isticmaalaa galmada ayaa loo isticmaalaa. Yacni waana soo aroortay mawaadiic kale oo masigu soo arooray taabashada iyadoo loo jeedo galmada loo jeedo. Ya Idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, yacni min qabli an tamasuuhunna loogama jeedo taabashadii caadiga ahayd, waxaa laga tilmaamayaa yacni galmadii baa laga tilmaamaya, taas ayaa laga tilmaamaya. Marka waxay yidhahdaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa laba qolo isula yimaadeen iyagoo isku haya aw laamastum annisaa macnaha looga jeedo. Markaasay yidhaahdeen qolana sidan bay tihi, qolana sidanay tidhi. Markaasaa uu deedna uu yidhi galmada yaa yidhi, yaase sida kale yidhi. Markaasaa loo sheegay. Markaasuu dabeedna markaa uu yidhi yacni waxa weeye qoladii mawaaliduna sidan bay martay, qoladii markaysaga markaa carabtuna sidan bay mareen. Ya qoladii carabtuna waxay mareen inay markaysaga kinaaya can iljimac tahay. Calaa kulli xaal bacdu alcarab oo kolley dee sida kale maray waa jiraan, laakiin qisadu say sheegaysaa waa saa, say sheegaysaa waa saa. Calaa kulli xaal waxaa raajaxsan in looga jeedo galmada, waayo waxaa soo arooray xadiis tilmaamaya ana anabiya sala allahu alayh wasalama qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila asalaati walam yatawada'. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey, yacnii dumarkiisa qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhunkaday, dabeedna salaadda u baxay isagaan weysaysan ayuu salaadda u baxay. Ibnu Jariir atabari markuu masalada niqaashaayo kitaabkiisa tafsiirka ah wuxuu odhanayaa xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa inaan markaa lamsiga looga jeedin taabashadii caadiga ahayd ee galmada laga tilmaamayo. Yacni xadiiskaas ayaa markaa arjaxaya. Fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, yacni markaa u qasda oo ku gegabaysta saciidan tayiban, ciid wanaagsan. Oo saciidka waxaa kaloo leeyahaa maa calaa wajhi alardi, waxa arlada korkeeda ku sugan, oo tayiban wanaagsan bimacnaa daahira daahira. Culamada qaarkoodna waxay tayiban u fasireen boodh leh, inkastoo Suyuudi isagoo shaaficiya haddana khilaafay mawdican oo uu yidhi tayiban waxaa loo jeedaa daahiran, daahiran saa yidhi. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejiyadiinna iyo gacmihiinna ku masaxa. Gacmahana waxaa loo jeedaa sida qawiga ah kafaynka ayaa loo jeedaa. Qowlka kalena kollay madaahibta qaarkood baa maray oo shaaficiyadu ka mid tahay, ashaaficiya waalxanafiya, waxay ilalmirfiqayn baa la gaadhsiinayaa, waana darbataan. Xadiis daciifa ku soo arooray waynu sheegi doonnaa insha allah. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa taqrabu asalaata, salaadda ha u dhowaanina, ay laa tusalluu, ha tukanina, wa antum sukaara, walxaal antum idinku sukaara qaar sakhraansan aad tihiin, min asharaabi, yacni sharaab aa cabteen ama khamri aa cabteen aa la sakhraansan tihiin, aawadii aa la sakhraansan tihiin. Lianna sababa nusuuliha, maxaa yeelay sababtay ku soo degtay aayaddu salaatu jamaacatin, koox tukashaday tukatay weeye, fii xaali sukrin, wakhti ay markaa sakhraannimo ku sugan yihiin. Fii xaali sukrin, wakhti ay sakhraannimo ku sugan yihiin. Sukra hawa wa sukra mudaamatin wa mataa ifaaqatu man bihi sukraani, waa kii shaacirku yidhi. Markaa sukri weeye. Xataa taclamuu, ilaa aa garataan, maa taquuluuna, waxaa odhanaysaan, bian tasxuu, saa u garanaysaan, bian tasxuu, inaad saaxi noqotaan. Ya saaxi, yacni qaar miyirkiinu joogo aad noqotaan. Hebel waa saaxi, soo lama idhaha. Bian tasxuu, inaad saaxi noqotaan. Saxaa yasxuu fahuwa saaxin baa la yidhahdaa. Walaa junuban, xaalaa janaabo qabtaanna ha u dhowaanina salaadda. Biilaajin aw inzaalin, aa ku janaabo qabtaan ama markaa biilaajin gelin aa markaysaa markaa xubin aa gelisaan janaabadu markaa idinku timi, aw inzaalin, ama biyo idinka yimi janaabadu ay idinku timi oo mani ay idinka soo baxdo. Ina allaha laa yastaxi min alxaq. Wa nasbuhu cala alxaal, nasbinta la nasbinayo junubanna cala alxaali, xaal baa lagu nasbinaya. Xaal aa janaabo qabtaanna oo fii xaaliljanaabati aa ku sugan tihiinna ha u dhowaanina. Wa huwa junubka yutlaqu waxaa lagu magacaabaa cala almufradi, midhka waa lagu magacaabaa, wa gayrihi ciddaan mufradka ahayna waa lagu magacaabaa. Oo huwa junubun, humaa junubun, yacni hum junubun, hiya junubun, yacni saa waa la yidhahdaa. Marka mid walba junubun baa la yidhahdaa. Waana dhacdaa wakhtiyada qaarkood in markaa la tasniyeeyo ama la jamciyona waa dhacdaa, oo la yidhahdo junubaani iyo junubuuna, yani markaasaa la yidhahdo. Marka hadda waxa weeye waa jamac baa loo jeedaa. Wa huwa junubka yutlaqu waxaa lagu magacaabaa cala almufradi, midka waa lagu magacaabaa, wagayrihi ciddaan mufradka ahayna ama laba ama jamacana waa lagu itlaaqaa. Ilaa caabiri sabiilin, inaa waddo ka tallaabaysaan, xaalaa waddo ka tallaabaysaan mooyaane.
Xaalaa junub tihiin ha u dhowaanina xaalaa waddo ka tallaabaysaan mooyaane. Marka tan waxaa loo fasiray mawaadicdii yacni markaa salaadda in laga tilmaamayo, ama la yidhaahdo caabiri sabiilin waxaa loo jeedaa inaa musaafiriin tihiin oo dabeedna aabiya weydaan, ay mujtaazi sabiilin tariiqin, waddo qaar ka gudbaaya xaalaa tihiin mooyaane, ay musaafiriina qaar socdaalaa tihiin mooyaane. Xataa taghtasiluu ilaa aa maydhataan ha u dhowaanina markaysa marka waxaan yani salaadda ha u dhowaanina. Falakum an tusalluu, waxaa idiin bannaan markaas haddii aa markaa waxa weeye maydhataan oo janaabadii ka maydhataan inaad tukataan baa idiin bannaan. Wa istisnaa'u lmusaafiri, musaafirka in la soo reebay, lianna lahu xukman aakhara sayaatii, waxaa u sugnaaday xukun kale, xukunkaa kale oo sayaatii iman doona. Wa qiila waxaa la yihi annahyu nahyigu can qirbaani ama can qurbaani mawaadici salaa, meelaha salaadda in loo dhowaado ayaa la reebayaa, ay ilmasaajidi, mawaadicda salaaddana waxaa loo jeedaa masaajidda, ilaa cubuuraha in laga gudbo mooyaane min hayri muksin, sugnaansho la'aan lagaga gudbo iyadaan lagu nagaanayn. Wa in kuntum mardaa, haddaad tihiin qaar buka, maradan yaduruhu almaa, xanuun uu biyuhu dhibaayo, aw calaa safarin ama socdaal qaar ku suganaatiin, musaafiriina qaar musaafiriin ah, wa antum junubun, walxaal antum idinku junubun aa janaabo qabtaan, aw muxdisuuna ama aa weyse jabtaan, aw jaa'a ama uu yimaado axadun minkum mid idinka midi min alghaa'iti, meesha lagu xaajo guto uu ka yimaado, meesha korka loo tago yacni uu ka yimaado, wa huwa almakaanu mucaddu liqadaa'i alxaaja, waa meesha loo diyaariyey in danta markaa lagu soo guto, yacni xaajatulinsaanka laga tilmaamaya. Ay axdasa uu weyse jabo oo yacni markaa qashinsaarkii uu ka yimaado labada yacni markaa jid mid ka mida. Aw laamastum ama aad taabataan annisaa'a dumarka aad taabataan. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kalena waxaa ku sugnayd lamastum bilaa alifin, aad taabataan bilaa alifin, yacni alif xaalay ka marantay. Wa kilaahumaa labadooduba bimacnaa lamsi, taabashaday la macno tahay, laamastum iyo lamastum. Huwa aljasu bilyadi, waa in gacanta lagu taabto weeye. Qaalahu bnu Cumar, sidaa waxaa yidhi Cabdullaahi bnu Cumar. Waxaa kaloo laga sheegay Cabdullahi bn Mascuudna waa laga sheegay, madaahibta qaarkoodna waa qaateen, madhabu shaaficiya ka mid tahay. Wa calayhi shaaficiyu, sidaa waxaa ku sugan Shaafici. Wa alxaqa bihi wuxuu haleeshiiyey aljasa taabashada bibaaqi albasharati, jidhka kale lagu taabto. Asalkii soomuu odhan markaa gacanta in lagu taabto ayaa markaa asalku yahay, yaa jidhka kale haddii lagu taabtana wuu haleeshiyey buui. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaasna waxaa laga soo naqliyey huwa aljimaacu, laamastum ama lamastum waxaa looga jeedaa waa galmada. Falam tajiduu maa'an, biyo aydaan helin, tatatahharuuna bihi ay isku daahirisaan, lisalaati salaada isugu daahirisaan, yacni salaadda u dahaaro qaadanaysaan, lisalaati salaadda ay isugu daahirisaan bacda atalabi wataftiishi, markaad doonteen ee baadhbaadheen dabadeed. Oo baadhbaadhkiiyo doonista xaggee laga qaatay? Falam tajiduu maa'an baa laga fahmay, oo biyo aweydaan marka la yidhi waxaa laga fahmayaa in nooc dalabi jiray oo biyaha la raadiyey, la doondoonay. Wa huwa raajicun ilaa maa cada almardaa, waxaanu u noqonayaa falam tajiduu maa'an kuwa buka cidda ka soo hadhay buu u noqonaya, ama ciddii bugtee biyahaan isticmaali karayn iyagoo biyihii haya ayaa haddana markaa dee ay gegabaysanayaan. Fatayamamuu u qasda, ay iqsiduu bacda dukhuuli ilwaqti, waqtigu markuu soo galo dabadeed u qasda, yacni markaa gegabaysiga. Saciidan waxaa u qasdaan ciid tayiban wanaagsan, ay turaaban daahiran, ciid daahira u qasda. Fadribuu bihi darbatayn, laba garaac ku dhuftoo ku garaaca. Famsaxuu biwujuuhikum, ku masaxa wejiyadiinna, wa aydiikum iyo gacmihiinna, maca almirfiqayni, xusulladuna ay weheliyaan, suxullada ama xusullada kolba sidaa u taqaan, maca almirfiqayni minhu, yacni saciidka wax ka mida. Aayadda kale dee waa la tasriixiyey, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, minhu ay min asaciidi, saciidka wax ka mida ku masaxa. Wa masaxa masaxana yatacaddaa waa gudubtaa, binafsihi iskii bay u gudubtaa iyadan xaraf lagu gudbin, wa bilxarfi xarafna waa ku gudubtaa. Masaxahu iyo masaxa bihi labadaba waa la yidhahdaa.
Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay cafuwan mid cafin badan oo ghafuuran dembidhaaf badan buu ahaaday. Mirfaquna waxa weeye waa xusulka ama suxulka weeye. Marka wuxuu sheegay laba darbo in markaa yacni lagu dhufanayo, darbatun lilwajhi wa darbatun lilkafayn, waana sida markaa madhabu shaaficiya ay qabaan. Waxaana ku soo arooray xadiis Cabdullahi bni Cumar laga soo wariyey, laakiin xadiiskaa culammadu waa daciifiyeen. Muxadisiinta shaaficiye iyo kayrkood balihi waa daciifiyeen. Xadiiska waxaa soo wariyey Daara Qutni iyo Xaakim baa soo wariyey can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasul lahi sala allahu aleyh wasalam: atayamumu darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayn. Ha yeeshee Xaafid Ibnu Xajar Buluuqumaraamka wuxuu odhanayaa: warajaxa ala'immatu waqfahu. A'immada xadiisku waxay arjaxeen inuu mawquuf yahay oo hadalkii Ibnu Cumar yahaye aanu hadalkii nebiga ahayn. Weliba waxa raacay intaa keliya maahee, sanadkiisa Caliy ibnu Dabyaan baa ku jira oo Nasaa'i iyo Abu Xaatim waxay yidhahdeen waa matruuk. Matruuk waxaa la yidhaha dacfigiisu waa daran yahay, waa nin laga tegey. Abu Daawuud wuxuu laysa bishay. Ariiq kale waa laga soo wariyey Ibnu Cumar oo inuu ficil ahaan nebigu u sameeyey uu soo warinaayo daraba darbatayn, laakiin sanadkiisa isagana waxaa ku jira Maxamed ibnu Haabit baa ku jira. Abu Daawuud baa soo wariyey, laakiin jamac culamada ka mid a daciifiyey oo Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim iyo Bukhaari iyo Axmed iyo ay ka mid yihiin. Khataabi weliba waxa weye waa Shaafici, wuxu uhi xadiiskaasi asixi maayo, waayo Maxamed ibnu Haabit waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Ibnu Kasiir iyo Ibnu Xajarna waa daciifiyeen iyagoo shaaficiyaan iyaguna. Calaa kulli xaal axaadiista darbataanka ku soo arooray waxba kama asixin oo nebiga kama sugna. Axaadiista khilaafsanee Camaar ee saxiixa ku soo arooray saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimna waxay sheegayaan yacni markaa darba waaxida inay tahay, Bukhaari iyo Muslim bay ku timi darba waaxida inay tahay oo wejiga iyo labada kaf yacni markaa lagu masaxayo. Innamaa yakfiika an taquula biyadayka haakada. Waxaa ku dhacday Camaar iyo Cumaroo wada socda radia allaahu canhuma ayaa janaaba heshay, way ixtilaameen, safarna waa ku jireen. Safar markay ku jireen Camaar baa qisada ka warramay oo xasuusnaa, Cumar waa ilaawe. Ya Cumar baa fatwooday wakhtigii imaaradiisa oo yidhi qofku hadduu markaysaga waxaa biyo waayo oo yacni janaaba ku dhacdo, yacni gegabadu kuma filla, mana tukanayo ilaa uu biyo helo. Cumar baa sidaa yidhi. Markaasaa Camaar ku yidhi: Cumarow, miyaan la xasuusnayn wakhtihi aynu wada soconnoo safar ahayn oo janaaba ina haleeshay? Yani waa ixtilaamnay habeenkii, hurdadii baynu ku riyoonnay, maydh baa inagu waajibtay, adigu maa tukan buu yidhi, adigoo isle waxa weeye dee gagaba kuma filla. Aniguna tamaraqtu kamaa tatamaraqu daabba, wa fii lafdin tamacagtu kamaa tatamacaku daabba. Janaabada halkeeda inay gegabaysi buuxinaayo isaga laftiisu daliil uma hayn Camaar, laakiin muxuu ku ijtihaaday? Wuxuu is weysadiiba hadduu markaa gegabaysu ka naa'ib noqonayo, dee waxa weeye maydhana waa ka naa'ib noqonaya, laakiin waxa weeye dee gelgeli mayso, meel cidlaa intuu tagu dharkii la baxay, sida markaysagaa neefka xoolii ugu gelgelimaysto kale ugu gelgelimaystay, saasaan yani markaa ugu gelgelimaystay buui. Ya fatamaraqtu kamaa tatamaraqu daabba. Markaasaynu nebiga u nimi, qisadii baynu u sheegnay. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi: innamaa yakfiika an taquula biyadayka haakada. Yacni waxaa kugu fillaydun gacmahaaga inaad sidaa ku tidhaahdo. Dhulku ku dhuftay, dabeedna wejigiiyo labada kaf buu ku masaxay. Cumar ma xasuusan qisadii. Markaasuu Camaarow ilaahay ka baqa, Camaarow ilahay ka baqa. Hadda marka dambe wuxuu fatwoonayaa inaan markaa gegabaysigu meeshii maydha buuxinayn, ya oo hadduu biyo waayo yacni uu sugaayo intuu biyo helayo. Markaasuu saasaa dhacday. Markaasuu dabeedna yidhi: Camaarow ilahay ka baq. Markaasuu yidhi: haddii aad markaa waxa weeye tidhaahdo dib xadiiska ha u sheegin, sheegi maayo. Markaasuu maya, bal nuwalliika maa tawallayta, waxaad ka weli yeelataannu kaa uga weli yeelaynaa, ku diidi maynee, yacni markaa sheeg. Calaa kulli xaal yacni marka xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa saxiixaynku in darba waaxida marka ay tahay sida qawiga ah, wejigiiyo labada kafna lagu masaxaayo, yacni sidaas inay tahay aqwaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.